Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka Form 3 Chemistry, chapterka toddobaad, Introduction to Organic Chemistry, casharka saddexaad. Arday, cashirkeeni saddexaad ee maanta waxaan kaga hadlaynaa wax la yihahdo principal element of organic compound. Principal element of organic compound. In organic compound aan baranno, waxaa base ah inaan naqaano waxyaabaha asaliga ah ee uu leeyahay organic chemistryga. Ka hor inta aan gelin cashirka, waxaan ka hadlaynaa lesson objectives. Gabagabada cashirka, arday walba ee fadhiya fasalka inuu yaqaano describe carbon atom, explain electronic structure of carbon, state unique properties of carbon, classify carbon atom found in organic compound, explain hybridization of carbon, describe allotropes of carbon. In arday walba ee fasalka fadhiya uu kadib qeexi karo waxyaabaha hadda aan soo sheegno idil ayaa hadafkeena u yahay. Sida normalka ahayd, waxaan caadaysanay mar walba aan bilaabayno cashar waxaan ku hormari jirnay inaan ka hadalno activities, kaasoo aan rabno in aan ka ogaano ardada inta maskaxdooda cilmiga ay ku jirto, qaabkay wax usoo saari lahayn ayagani. We find the block, period and the group of carbon in the periodic table. And kow, waxaan raadinaynaa carbonka qaybtooyuu ka tirsan yahay, maadaama meeshan carbon uu base u yahay. Carbon curyaha la yidhaahdo, marka laga hadlayo S block miya, P block miya, D block miya, F block waaye? First of all, inaan ogaano waa muhiim. Labo, waa in aan naqaanaa common examples la xiriira carbon daily lifekeena. Maalin walba waxyaabo carbon uu ku jiro oo annaga aan isticmaalna ma jiraan? Lafteeda inaan ogaano waa muhiim. The principle of organic chemistry is a carbon. Carbonku waa midka marka laga hadlayo organic chemistry asalku ah ee base ku ah. Magaca carbon origin wuxuu ka yimid coal oo dhuxul ah, waana curiye non metallic ah. Waxaa laga helaa kooxda 14aad ama kooxda afraad markii ee laga hadlayo. Markii groupyada ay yihiin 18, 14aad uu tegayaa. Markii groupyada aan kaga hadlayna sideedna, kooxda afraad ayuu noqonayaa. Marka kooxda afraad ayuu noqonayaa. Chemical symbolka carbonka waa afar, atomic numberkiisana waa lix. Electronka outermost shellkiisna waxaa ku jira afar electron ayaa ku jirta. Afartaa electron ee uu leeyahay outermost shellka ayaa waxay ogolaanaysaa in carbonka uu sido afar curiye ee kala duwan, in falgal uu gacanta ku qaadi karo. Marka waaya, carbonka waxaa la leeyahay, marka laga hadlayo curyaasha dhulka laga helo, curyaha 15aad tira ahaan ayuu noqonayaa. Curyaha ugu badan ma ahan, laakiin markii laga hadlayo badida, curyaha 15aad ee dhulka laga helo ayuu noqonayaa asaga. Wuxuu kale oo noqonayaa curyaha labaad ee ku jira jirka aadmiga. Jirka aadmigana asaga ayaa noqonaya. Waxaa ka badan hydrogen ayaa jirka uga badan. Marka waxaan leenahay carbonka 15 dhulka aan fiirin, dhulka wuxuu ka yahay curyaha 15aad ee dhulka laga helo. Marka laga hadlayo universe, adduunyada idil laga helo, wax dhan la isku daro, adduunka marka mayrayaasha dhan la isku daran, wuxuu noqonayaa curyaha afraad ayuu noqonayaa. Jirka aadmiga markii laga hadlayo, wuxuu noqonayaa curyaha labaad ayuu noqonayaa. Activityga xiga waxaan ka hadlaynaa electronic configuration. Carbonka waa lix. Wareega hore waxa gelaya sheeg, waxa soo haraya ee valence shell noqonayana sheeg. Carbon in a ground state has the following electronic configuration. Carbonka markii ka hadlayno ground state aan ka hadlayno, wuxuu wataa electronic configuration normal ah. Wareeg koowaad, S1 waxay leedahay two electron, S2 waxay leedahay two electron, 2b waxay leedahay two electron. Marka outermost shell waxaa ku jiro, wareegga labaad ayuu ku dhamaanaya, waxaa ku jiro afar electron ayaa ku jirta. Marka Afarta electron s electronada way u buuxaan, laakiin p maxaa laga rabay? Lix electron laga rabay. Maxaa meesha uu ku wataa? Labo. Maxaa ka maqan? Afar electron ayay ka maqan tahay wareega p. Ilan p waxaan ku naqaanaa si standardka in laga rabo lix electron ayaa laga rabaa. Marka carbon meesha firaaqa ayuu ka yahay. Xaggaan rabnaa inaan ku dabaqno marka cashirkeena maanta. Marka laga hadlayo carbonka, waxaa leeyahay has only two unpaired electron in this case. Laba electron oo aan unpaired ayuu wuxuu ku sitaa xaaladda noocaana. Taana waxay abuureysaa carbonka inuu uu leeyahay oo keliya wareega koowaad inuu ku haysto two bond oo ground state uu buuxiyey, laakiin outermost shellkiis uu yahay mid firaaqa ah oo qabyo ay tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay carbon had iyo goor wuxuu u baahan doonaa inuu sameeyo gacan afar, oo micnaheedu uu yahay afar gacan ayuu carbonka u furan yahay, ilen afar electron ayaa ka maqan carbon. Haddana waxaan kusoo bilownay in cashirkan cashirka ka horreeyey aan kaga soo hadalnay in organic compoundska ay isticmaalaan covalent. Carbon haddii aan dhahna asiga base u ah, covalentkiis wuxuu noqonayaa mid furan. Marka waaya, maadaama haddaay aan ka soo hadalnay oo qeybta aan kaga hadalnay wareega koowaad s-ta in laba electron ay ku jirto, wareeg koowaad haa laba electron ay ku jirto, wareega labaadka usoo gudbinana s waxay wataa laba electron, p ne labo. Maxaa ka maqan? Eber, soo maa? Meeshaan labada ah ayaan waxaan u qaadaynaa hal. Marka xaggaan geenaynaa, inta waxay noqonaysaa hal, intan waxay noqonaysaa hal. Marka afarta god waxay noqon doonaan min hal hal, sida cashirka hadda uu noo sheegayo. Wuxuu leeyahay promotion ayaa lagu samayn doonaa s two two s, labada ay wato mid kamid a ayaa promote lagu samayn doonaa. Promotion la sameynaa nahnay, laba electron waxaa laga soo qaadaa s b two s, then waxaa la geynayaa orbitkii hadda aan kasoo hadalnay ee two p. Marka waxaan leenahay orbitka ugu sarreeya wuxuu noqon doonaa excited state marka laga hadlayo electronic configurationka, sida sawirkan ka muuqata. Marka haddaay maxay ahayd? Two one s one way buuxday oo laba electron ayaa ku jirtay. Two s laba electron laga rabay way haysatay. P lix ayaa laga rabay, ma haysan. Carbon asi dhan wuxuu haystaa lix, laba wareega hore, labo haddii two s la siiyey laba ayaa usoo hartay. P maxaa laga rabay? Lix ayaa laga rabay. Maxaa maqan? Afar. Sidaa darteed kan ayaa hal laga bixiyey, promotion la sameeyey, intaa la geeyey. Marka sida sawirka aad ku aragtaan, kan wuu buuxaa oo wareeg koowaad waayo, kan muhiim ma aha, laakiin cilladda waa kaas ujeedaa xagga carbon. Marka waxaan leenahay electron affinity zaa'id waayo. Xaaladda noocaana ayaa la yidhahdaa marka hybridization. Xaaladda nooca ayaa la yidhahdaa hybridization. Hybridization carbonka ayaa activity ahaan u qaadanayna. Marka activity-ga wuxuu noqonayaa maxaa dhacaya haddii la isu geeyo hal galaasoo biyo ah iyo saddex koob oo biyo ah oo la isku geeyo? Xaaladda nooca ayaa la yidhahdaa hybridization. Waxaad qortaa power notationka ka imaan kara combination of glass and cups using the symbol. Marka hybridization maxaa la yidhahdaa? Marka hybridization waxaa la yidhahdaa in la isu geeyo orbit shellska si loo abuuro new orbit. Orbityo jiray in la isu geeyo si loo abuuro orbit cusub, sax waaye. Oo haddaay p-da waxay ahayd saddex god, soo maaha? Laba god active ay ahaayeen, hal godna wuu marnaa. Godka midkaa saa buu ahaa, kanna wuu marnaa. Kii marnaa waxaan ku sameynay s oo laba haysatay ayaan kasoo qaadno sameyn. Kadib waxaan sameynay transformation. Marka xaggaan geynay, ujeedku muxuu ahaa marka? To create new orbit, si aan u abuurno orbit cusub. Xaaladda nooca waxaa la yidhahdaa hybridization aa la yidhahdaa. Marka hybridizationka saddex stage oo kala duwan ayuu noqonayaa. Marna waxaa la yidhahdaa sp3, marna waxaa la yidhahdaa sp2, marna waxaa la yidhahdaa sp. Marka hybridizationka waxaa loo qeybiyaa saddexdan shay. Saddexda waa kala qaadaynaa marka, sida sawirkan hoos ka muuqato. Hybridizationka mar haddii aan isku qasno hal s iyo saddex p, waxaa la yidhahdaa sp3. Haddii laba p iyo hal s la isku qasno, waxaa la yidhahdaa s oo p2. Haddii hal s iyo hal p la isku qasno, waxaa la yidhahdaa s p1. Kolba waxay ku xiran tahay lifaaqa suu u dhaco. Marka kan waa ka soo hadalnay oo hadda kaan soo sharaxna ayuu ahaa kow ground stateki. Sida haddaay aan usoo sharaxnay hybridizationkii ayaan kusoo laabanaynaa. Waxaan ku hormaraynaa marka sp3-ga. First of all, falgalka wuxuu ku bilaaban jiray sidaan sameyn markaan sameyn electronic configurationka: s1 oo laba ah, s2 oo laba ah iyo p2 oo laba electron sidata. Meeshaana firaaqa ayay ahayd. Marka sidaan samey jirnay promotion, Waa ka marka. Then marka promotion aan sameyno, inta waa saddex, soo ma? Saddexdaa haddii kan aan ku lamaanin ama kan aan ku darno, maxay noqonayaan? Afar. Xaaladda nooca ayaa la yihahdaa hal s iyo three oo saddexa. Marka waxaa la yihahdaa sp3 ayaa la yihahdaa xaaladda noocan. Warkiis waa ka sharaxadiisa oo faahfaahsan. Waxaan ku xijinaynaa marka two-ga. Two-ga asna si uu samaysan yahay. Two-ga tan mar walba waxaa waaye qaabka ground state-kii. Exciteku sidiisuu noqonaa, hal electrona inta soo baxayo, intuu soo galaa, soo ma? Waa kaa marka excited state-kii. Marka aan u gudbayno marka qaybta ugu dambeeya oo hybridized state, waxaan leenahay p-da maadaama saddex ay tahay, laba ay laba p, laba p iyo s ayaa la isku lifaaqaa oo la isku daraya. Waa kaa marka s iyo laba p ayaa la isku daraya. Waxaan leenahay sp2 ayaa la leeyahay. Faahfaahintiisana waa ta marka. Tan saddexaadne sp oo keliya ayuu ahaa. Kan mar walba ground stateka waa origin, waa jira. Eeg marka, halkii ayaa imaan jira halkaa oo si loo sameeyo excited state. Then waxaa la sameynaa p-da soo saddex ma ahayn? Ha, hal keliya ayaa waxaa lagu darayaa oo lagu qooshayaa s-ta. Waxay noqonaysaa marka s1 p1. Marka saddexdaa nooc ayaa loo diyaariyaa asaga. Waaya, sida graafka aan ku aragtaan, waxaa aragtaan triple bond. Marka aan ka hadlayno sp3, waxay wataan oo keliya single bonds, laakiin haddii shay uu noqdo sp2, single bond keliya maahane, somehow waxaa soo gelaya double bond. Waxaa soo gelayo double bond ayaa soo gelaya. Marka haddii shay uu noqdo s iyo p keliya, xilliyada qaar waxaa soo gelaya triple bond ayaa soo gelaya. Si guud aan u celiyo, sp3 waxaan nahanay single bonds waaye. sp2 somehow waxaa imaanaya double bond. sp1 maxaa imaanaya nahanay? Triple bond ayaa marmar soo gelaya. Marka waaya, propertieska carbonka activity aan ku bilaaban jirnay asna aan ka hadalno. Valency carbonka muxuu yahay? Carbonka marka aan ka hadlayno in branch branch uu kala aado, walxaha keeni kara maxay yihiin? Sharax. Waaya, carbonka sida aan ognahay waa million compounds oo carbon ayaa jirta. Catenation. Carbon show the property of catenation, that is ability to combine itself of another element. Due to this property, carbon atom open chain, straight and branch and closed structure. Okay, catenation waxaa la yidhahdaa carbonka marka uu soo bandhiga own propertieska caadiga ee lagu yaqaano uu kula falgeli kara elementska kale. Carbonka xaalad ahaan waxaa loo qeybiyaa open chain iyo close chain. Open chainka waxa waaye silsilad furan oo linearkeed uu furan yahay, ama straight ha noqoto ama mid branch ha noqoto oo farqi laamo samaysa. Closekan waa mid xiran gebi ahaanba. Sawirkan ayaa kuu sheegay. Marka kan waa straight chain, kanna waa branched chain. Farq u dhexe maxaa waaye? Branchedka waa arkaa branch uu leeyahay, laakiin labadan waxay isleeyihiin open ayay isleeyihiin. Kan muxuu yahay? Close chain ayaa la dhahaa. Marka okay, kan xiga oo carbonka maxaa la yidhahdaa? Marka tetravalence carbon ayaa la yidhahdaa. Tetravalence carbonka sida hadda aragtaan wuxuu uu leeyahay double bond iyo triple bond iyo single bond. Kolba xaalad kala duwan ayuu ku jiraa sida sawirka hadda ka muuqata. Marka sida aan ognahay, carbonka wuxuu uu leeyahay afar gacan. Markaasaan ka hadalnaa, sooma? Afar gacan hadda arag, carbonka ma gacan uu leeyahay? Kow, labo, saddex iyo kan afar, sooma? Kan fiiri, kow, labo iyo labo intaa. Kan wuxuu leeyahay kow, saddex, isku dar afar. Marka carbonka wuxuu wataa mar walbo afar gacan ayuu leeyahay. Afarta gacan ama single ha ka dhigo ama double ha ka dhigo ama triple ha ka dhigo, laakiin carbonka sida normalka afar gacan ayuu leeyahay. Abla ablaynta carbonka, abla ablaynta carbonka inta aan abla ablayn ka hor, haddana aan samayno sida normalka ahayd discussion la xiriira, annagoo daraasaynayna figureska meesha noogu qoran. Marka annagoo ku base garaynaya tirada carbon atomka, carbonka waxaan leenahay waa organic compound, waan la abla ableeyaa. Primary carbon, secondary carbon iyo tertiary carbon iyo quaternary carbon ayaa loo qeybiyaa. Primary muxuu yahay? Haddii carbonka koowaad uu attached yahay. Secondary maxaa la yihahdaa? Haddii kan la qabsada uu yahay kan labaad. Haddii uu yahay tertiary waa kan saddexaad.
Haddii uu yahay quaternary, waxaa la yihahdaa kan afraad. Si kale haddii aan u dhahno oo aan fududayno, primaryga carbonka haddii hal carbon uu haysto waaye. Secondaryga haddii carbonkan carbon labaad uu qabsado oo laba carbon ay isii haysato. Tertiaryga waxaa waaye carbonka asalka ah haddii saddex carbon ay ku dhegan tahay. Quaternary waxaa waaye carbonka asalka ah haddii ay ku dhegan tahay afar carbon. Sida sawirka ka muuqata marka, oo sawirka kuu sheegayo in meeshaan hal carbon uu ku dhegan yahay, chainkan in laba carbon uu haysto, chainkan saddex carbon, chainkan uu yahay afar carbon. Allotropy carbonka, allotropy waxaa la yihahdaa hal shay oo leh qaab kala duwan. Shay waa sheegi, laakiin qaabkiis ayaa kala duwan. Sidaan ognahay, waxaan ku bilaaban jirnay haddana activity. Waxaan ka hadlaynaa bateriga dhagaxa yar ee ku jira, bateriga caadiga iyo bateriga elementiga tooshka ama la geliya ama bateriga maaragtay remote-ka TV-ga ma leeyahay qayb yaro ul yaroo dhuuban soo kuma jirto? Ushaa yaroo dhuuban waxay ka samaysan tahay la yihahdaa graphite carbon ama graphite carbon ayay ka samaysan tahay. Graphite carbonka ayaan rabnaa inaan tijaabo ku sameyno. Take a battery and identify the graphite in the battery. Then how do we know that graphite is a carbon? Adiga laga rabaa marka. Allotropy waxay ka timid laba erey oo Greega, allos iyo tropy. Allos micnaheedu waxaa waaye others, tropy waxaa waaye manner, oo hadda micnaheedu uu yahay sheeyo isku mid ah haddana qaabkooda uu kala duwan yahay. Carbonka ayaa tusaale loo soo qaatay, saddexaa loo qeybiya: diamond carbon, graphite carbon iyo buckyball carbon. Saddexdooda hal ayaan u sheegaynaa marka. Diamondka muxuu yahay? Buckyball muxuu yahay? Graphite muxuu yahay? Diamond carbonka waxaa lagu yaqaanaa in melting pointiis uu yahay 4000 oo k, 4000 oo kun, 4000 inuu yahay, densities inuu yahay 3.5. Carbonka diamondka waxaa kaloo lagu yaqaanaa asaga dhirirkiis inuu yahay 154. Carbonka waxaa lagu yaqaanaa electron availabilitygiis wuu liitaa, mana lahan, sidaa darteed wax uu gudbiyo danabna ma lahan. sp3 ayuu ka samaysan yahay. sp3 waa ka soo hadalna samayn. Okay, graphite-ka asna muxuu yahay? Graphite-ka wuu ka duwan yahay kii hore oo farqi kale ayaa jira. Graphite-ka waxaa leeyahay waa mid aad u jilicsan marka hore, lubricantin waa loo isticmaalaa in wax lagu saliideeyo. Midabkiisu waa madow, densitygiisa 2 ilaa 2.25 ayuu gaaraa. Kii hore muxuu ahaa? Saddex samayn. Melting pointgiisa waxaa waaye 1800. Kan waxaa lagu yaqaanaa sida caadiga in laga sameeyo waxyaabaha pencilska ah, lubricants laga sameeyo, stick. Midabkiisa waxaa leenahay waa black appearance. Waxaan kaloo aan ogaanaa inuu yahay conductor of electricity, danab gudbiyana wuu yahay isaga. Structure ahaan graphite-ka wuxuu u samaysan yahay hexagonal, lix xagala ayuu u samaysan yahay, kaasoo ring shape ah, lix xagala ayuu u samaysan yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay asaga a single sheet graphite is called. Halkii noocee graphite-ka waxaa loo yaqaanaa graphene, waxaa loo yaqaanaa graphene ayaa loo yaqaanaa. Qaabka hybridizationkiisana waxaa waaye sp2. Kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa buckyball carbonka. Asna muxuu yahay? Buckyballka waa ka duwan yahay kuwii hore. Asiga waxaan leenahay kow wuxuu ka samaysan yahay 60 carbon, kuwaasoo kale ah hexagonal and pentagonal. Sida kubadda cagta uu samaysan yahay, baroniga oo kale ayuu samaysan yahay. Baroniga kamarka fiiri ama number fourka wuxuu u samaysan yahay marna sidaan waaye pentagon, marna waxaa waaye sidaan. Marka oo wareegsan ayuu u samaysan yahay asaga. Maxaa lagu yaqaana asaga? Allotropic keliya ee carbon, allotropic keliya ee carbon la yaqaan kaasoo ku milma organic solventiga waaye. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa asaga marka laga hadlayo danab gudbinta? Super conductor waaye, danab gudbintiis aad u fiican tahay, danabka aad u gudbiyaa. Asaga wuxuu ka samaysan yahay structure ahaan 20 hexagon iyo 12 pentagon ayuu ka samaysan yahay. Kuwa lix xagalayaasha waa 20, kuwa kaletana waa 16 ayuu ka samaysan yahay. Each carbon oo ku jira qaybtaana wuxuu ka samaysan yahay sp2. Kii hore sp3 uu ahaa, kii hore kuxii muxuu ahaa? Graphite-kana wuxuu ahaa sp2. Asne kan waxaan leenahay sp2 ayuu asne ka samaysan yahay. Exercise: qeex carbon, maxaa la yidhahdaa hybridization, noocyada hybridizationka sheeg, allotropiga oo crystallinkana maxaa la yidhaahdaa? Ardayey, halkan waxaa ku eg chapterkii toddobaad ee maadada, kaasoo aan kaga hadlaynay introduction to organic chemistry.
Exercise buug ku qoran idil xalli oo ka shaqee una gudbi macalinka. Halkan waxaa ku eg fasalkii aan muddo fadhinay oo aan qaadanaynay, kaasoo looga hadlayay form 3, cashirkii chemistryga form 3. Waxaan soo qaadanay chapter 1, acid, base and salt. Chapter 2 waxaan soo qaadanay redox reaction. 3 waxaan soo qaadanay electrochemistry. 4 waxaan soo qaadanay thermodynamics. 5 waxaan soo qaadanay s block elements. 6 waxaan soo qaadanay environmental chemistry. 7 waxaan ku qaadanay maanta oo ah kii ugu dambeey aan qaadanay muxuu ahaa? Organic chemistry. Halkaa waxaa noogu eg fasalkii aan usoo dhabar adeegnay ee form 3. Ardayay, waxaan idin leeyahay horumar wacan iyo wanaag.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.